Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Meel kasta aad joogtaan, meel kastoo iga daawanaysaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Allaahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla, idaa shi'ta cabdan taksacab sahla. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaani yafqahu qowlii. Bismillaah. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo ilmo yar ee 11 jir ah ee, maxaa la dhahaa, hooyadiisa iyo aabiis kala tegay oo misna aabiis raadinaya. Walaa dayaca ilmaha yar waalidkooda raadinaya aad bay u dhib badanta, aad bayna Soomaali haddaana ugu badana. Horta hore kala tagga dhibaatada uu leeyahay waxaa ka mid a burbur qoys. Burburka qoyska waxaa dhibaato ku ah ee qalbi jabka weyn ay saameyn ku leedahay. Ninkii naagta way kala tegi karaa, naagta nolol kale way samaysan kartaa, ninka nolol kale wuu samaysan karaa, laakiin waxa meesha dismoral ku noqonaya waa caruurta. Waa ay fahamteen, caruurta ayaa dismoral ku noqonaya. Hadduu qeybtii hooyadii uu haysto, qeybtii aabihii baa ka maqan, qeybta aabaad uu haysto, qeybta hooyaa ka maqan. Cunugaasi yari ee 11 jirka ah ee asagoo yar caseeye ah ee waxaa aadkiiga calool xumeeyey oo haddana maqaayadaha cuntooyinka reereebka ka qaata, yaa u shaqeeya adeerka hooyada qaba ayuu u shaqeeyaa. Imagine, waa cunug yar 11 jira, u baahan waxbarasho maadiya diiniya laga dhiso, yaa u baahan in la garab istaago. Saxaabe, milyaneera Soomaaliyeed aan leenahay, waxaan leenahay ganacsato Soomaaliyeed, waxaan leenahay madax sarsareysa ee maanta hogaanka ugu sarreeya, madaxweynaha ugu horeeyo ilaa madaxda hoose, qaataan few thousands dollars qaata. War miyaana lagu weydiinaynin lacagtaasi? Yaa few thousands dollar lagu qaataa, misna ilmi yaryaraa maqaayadaha caruurta ka guranaya cuntooyinka reereebka. Wuxuu yiri, waa lay quursadaa buu yiri, saas bay cuntada kor laygugu qaadaa, cuntada reereebka. Markii saas cuntada kor laygugu qaaduu yiri, masaga tagaa buu yiri. Yaa saboolnimada waxaa dareemi kara qofkii soo mara, laakiin qofka markuu weligiis oo raaxo kusoo koray oo dhib uuna arkin, wuxuu moodaa dadka dhan inay wada dhergan yihiin. Ana runtii aad bay ii damqasaa dadka saboolada ah, wallaahi bilaah. Ma fahanteen? Dadka danyarta ah waa i damqisaa. Meelba ay go-da ilmo yar ee dayacan markaa arka, ee ka dayacan labadiis waalid qayb ka mida ama labada waalid ka wada dayacan, wallaahi. Marka Soomaaliya, Ilaah baa idinku dhaariye, Ilaah intaa uga baqdaan, Rabbiga casa wajalla uga baqdaan, yaa ilmaha Soomaaliyeed ee dayacan, ee ku dayacan daafaha dalka, yaa caasimadda Muqdisho, gobol to gobol, caruuro saboolo way buuxaan. Waagii dowladda dhexe Siyaad Barre wuu aruurin jira caruurahaasi, laguma arki jirin caasimadaha iyo gobolada. Wuxuu u sameyn jiray meelo lagu xanaaneeyo. Maanta heer waxaa la gaarsiisan yahay naxariis intay naga tagtay ee aan ku dhibno qofkii cuntada reereebka qaadanayay inaan kor uga qaadno. Salaada xaggee iska qaba la'dahay baa la leeyahay. Soomaali xaggee ka hagaagii la'daha la leeyahay. Soomaali waa ay heshii la'daha la leeyahay. Soomaali waa ay isu dilaan baa la leeyahay. Sabooladiibana uma naxariisanayaan. Imagine, Ilaahay Qur-aankiisa muxuu ku yiri? Isu naxariista, ana waa idiin naxariisanaya. Ma fahante? Adigu haddaa naxariista ka suushay ee aada u naxariiso weyda saboolka baahan, Ilaahay naxariistiis maa sugaysaa? Mase kula tahay adiga malyineerka maqaayadda kuu furan ee ku jeejeesaya saboolka inuu Ilaahay kaa jecel yahay? Ilaahay kuugu itixaamayaa, imtixaan baad ku jirtaa. Ninkaagaa maqaaxidaha u furan ee dadka cuntada reereebka siinaya ee caruuraha masaakiinta ee saboolada caseeyaha ah risqiga ku dhibayo, ogow Ilaah subxaanahu watacaala inuu kuugu xisaabinayo arrintaasi. Ogow Allah subxaanahu watacaala inuusan kaa jeclayn oo adigana imtixaan aad ku jirtid, Ilmaha yarna Ilaahay imtixaamaya, adiguna aad imtixaan ku jirtid. Xaqiiqatan waxaa ah in layska weyneysiiyo horta fuqarada. War adigu shalay markaad dhalanaysay maxaa ahayd? Mis weydiisay maxaa ku sugnayd? Adoo qaawan baa adduunka timid, saxarada iska dhaqi karin, matagaa iska duwi karin, oo shubankii xaarka iyo uskaga isku daadinaya. Maanta markuu Ilaahay qani kaa dhigay ee arsaaqda Ilaahay ku waasiciyey, ma inaad dadka saboolada ku jajeen sida caruuraha yaryarka ah? Iimaankii xaqa Allah ku fahansiiyo, iimaanka iyo xaqa Allah ku fahansiiyo. Qof raxiima haddaad tahay, u naxariis ilmaha masaakiinta ah. Ilmahaasi waxaan ka daawaday channelka Cabdicasiis Riyali, ma fahanta? Aabihiisuu raadinaya, hooyadii way kala tageen uu yiri. Kala taga dhibaatadaasay leedahay. Marka idin leeyahay meesha ku qoysataan, ku qalalsada, dhibaatadaas oo kala ka mid ah. Adiga nin kale waad samaysan kartaa, ninka naa kale wuu samaysan karaa, laakiin first child oo Ilaahay idin siiya haddaad dayacdaan, ilmo kalena ma xafidaysaan. Ilmo kale hadduu Ilaahay gadaal ka keenan ma xafidaysaan, because hore waxaa loo yiri "First come, first service." Ilmihii hore markaad daryeeshid ayaa ilmaha dambena aad daryeeli kartaa. First come, first service. Waa in ilmaha hore ayaa mudnaanta le. Labada waalid waa inay iskugu sabraan, waa in ay labada waalid iskugu sabraanoo meeshay ku qoysadeen waa inay iskugu qalaalsadaan, ay ilaaliyaan ilmaha laabtooda, qulubtooda. Maxabada labada waalid waa inuu ilmaha ka dhisan yahay. Ilmaha waxbarasho deen iyo deeqba aada wax ku bartid. Never inuu cunugaagii caseeyo noqdo ee adigana aada guriga u fadhiisatid. Soomaaliya maanta 80% saasa ka dhacdaa. 80% caruuri yaryaraabaa la adeegsanaya, laleeyahay bax, kabaha isoo casay, isoo bil. Adeerkii hooyadana guriga jiifaan. Ciqaabtaas iyo cuqubada intaa la eg ee ilmaha u geysanaysaan, Ilaa idinkama xisaabinaya miya? Allah subxaanahu watacaala idinkama xisaabinaya? War cunuga hadduu asigu waxbarasho diid yahay oo maadiyi diini lagu kari waayo, asaa isdayacay. Laakiin adigu tii waalidnimada kasoo baxa, tii waalidnimada ahayd kasoo baxo, ilmahaagii u sabaro, waxbar intaad bari kartid, ku push garay, ku garaac, ku qayli. You understand? You never be kaa naqaan cunug bilaa diina, bilaa camala, bilaa maxaa la dhahay, bilaa maadiya ah. Laakiin markaa guriga u fariisatid oo tirahda "Kaba iisoo casee," cunug waxbarasho xagguu ka keenayaa? Ii sheeg. Adigii baaba gurigu jiifa, kaba iisoo casee la dhahaya. Subxaanaka ya cadiim. Kaaga sii dara cunugaasi, wallaahi qalbigayga aad buu u taabtay. Inta qalbilen cunugaas way dhibi doontaa, wallaahi way u gurma doonaan. Bilaa caleyk, saboolada, dadka taajiriinta ah saboolada ha u naxariistaan. Wasiirada iyo ganacsatada malyaneerada ah ee Dahabshiil iyo Hormuud ah ha uruuriyaan, ha uruuriyaan dadka saboolada ah, masaakiinta ah ee wadooyinka dayacan. Ha u sameeyaan goobo shaqo abuuraha u sameeyaan. Ma ogtahay wadamanka reer galbeedka anaga aan ku noolnahay, ma ogtahay 80%, 90% kambaniye ayaa shacabka shaqaaleeya? Shacabka waxa shaqaaleeya waa kambaniyo. Dowladda governmentiga shaqooyinkeeda waa yaryihiin. Governmentiga shaqooyinka ay bixiso waa yaryihiin, laakiin kambaniye ayaa yimaadaan, kambaniye ayaa jooga wadanka, shacabka shaqaaleeya. Marka waayo ay shirkadaha kambaniya u abuuri laayihiin ummadan shaqo abuur u samaysa, ummadan maxaa la dhaha horumar u samaysa, ummadan baahi bixisa, caruuraha waxbarasho ay ugu sameyn laayihiin? Waayo waxbarasho free loo sii laaya? Waayo mustaqbalkooda looga fikiri laaya? Caruurta waa caruurtiini Soomaaliyeed, waa caruurteeni wax dayacan, waa caruurteeni wax caseeyah naqanaya. Annaga bay sharaf dhac nagu tahay Soomaali ahaan haddaan nahay. Annaga bay sharafkeeni, sumcaddeena dhibaysaa. Waa hadday Soomaalinimo ay jirto weeyaan. Laakiin haddii cunug animaa dhala iyo maxaa iga gala hadduu wadanka ay ka jirta, ma arkaysaa? Wayba ka jirtaa wadanka. Waxa meeshaas gey waa maxaa iga galay waay, maxaa iga galay? I don't care, I don't care. It doesn't work. Ma shaqaynaysa. I don't care. You have to care it. Waa inaa care garaysaa ilmaha Soomaaliyeed dayacan, waa inaa care garaysaa wadada dayacan, waa inaa care garaysaa, waa inaad care garaysaa dadka fuqarada masaakiinta ah. Haddaad intaas care garay, maxaa care garayna? Ma calooshaada keliya care garayna? Aakhiro waa lagugu cadaabaya.
Allah subxaanahu watacaala ina adiguna dheragtid ee ilmaha sabooladana risqiga ku dhibtid oo kor aad ka geysa. Ilaahay risqiga kor ha kaa geey ku dhahaa. Acuudu billaah. Waa ugu dhibaysid, waa ilmaha yare intaa la eg ee maxaa la dhahay 11 jirka ah ee noloshiisii saa Ilaahay u qadaray, haddana aada ugu jejeesaysaa. Miyaadan naxariis lahayn? Xaggee ka imaaday asalkaaga? Miyaadan diin islaama ku dhalanin? Miyaadan kusoo barbaarin guri raxmad ima wada ay ka jirto? Miyaadan kusoo barbaarin? Barbaarintaada hore maxay ahayd? Ma waxay ahayd xasidnimo iyo maxaa la dhahay iyo cuqdi iyo rafaad maad kusoo barbaartay? Subxaanaka ya cadiim. Because dadka Soomaaliyeed waxayna iskugu naxariisanaynin waxaa waaye, mataqaanaa, waa qabyaalad. Qabyaalada weeyaan. Saboolka qabyaalad ma lahan. Kadaa discriminationka dadka ilmaha saboolada ah, waalidkoodii dayacay, waalidkoodii saa baday inuu caseeyo noqda ilmahaas yar. Waalidkii baday ayaa Ilaahay ku weydiin doonaa ilmahaasi caseeyaha ah ee kabaha tirtiraya, haddana cuntadii markuu maqaayadaha u raadsado lagu dhibaayo, kor laga geynayo arsaaqdii. Waa jeejeesi mutakabirnimo weeyaan. Soomaali waxay horumar ka gaari laadahay waa qabyaalad, waa kibir, waa isla weyni, maxaa la dhahay, kala sooc. Ma fahante? Kala sooc ay kala soocaya dadka masaakiinta ah. Dadka masaakiinta ah soocidda aad ku samaynaysaan. Duca haddaa qabtaan waa takortaan. Duca haddaa qabtaan, dadka saboolada ah, masaakiinta ah ee dharka jeexjeexan wata waad quursataan, waa yastaan. Qofaan kaaga baahnayn ee dharganna ah cuntaad siisaa. Sadaqadaas ma aqbal maba naqanayso, soo mogid? Sadaqada qofka dharga ah wax siinaysid waxaa ka mudan, you understand, waxaa ka mudan saboolka baahan ee dharka jeexjeexan wata. Marka Soomaaliya, isu naxariista haddaa rabtaan Ilaahay idin naxariisto. Naxariista dunya wal aakhira haddaa rabtaan, isu naxariista. Ilmaha yar ee keligiis maahan, ilmo yar badan badan ayaa wadankeeni, gobolada iyo caasimada Soomaaliya ku dayacna. Caruuro badan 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 oo caseeya ah yaa ka warqaba? Ma dowladaa ka warqabta? Ma ganacsadaa ka warqaba? Nin walba waxa waa calooshiisu noolyahay. Waa selfish problem, selfish problem ana haysta, wallahi bilaah. Qof walba wuxuu noqday ganacsadihii selfish u noqday, dowladdii selfish bay noqotay, ma care garaynayso dadka masaakiinta ahaa. Dhalinyaradii wadanka maxay ugu cararayaana laleeyahay? Dhibaatada intaa la ega ka keenaysa. Shaqadii qabyaalad baa ka dhigteen. War bilaa caleyk, Soomaaliya, haddaa aad isgarab qabataan ee aad kambaniyo wadanka keentaan ee aad ummadda aad shaqa abuur u samaysaan, wadanka intaan wuu ka qaboobayaa. Haddaa isu naxariisataan, Ilaahay wuu idiin naxariisanayaa. Yaa istikfaartan aad badisaan, waayo Ilaahay wuxuu yidhi: "Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana khafaaran yursilu samaau calaykum midraaran wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaati wayajcal lakum anhaara." Bilaa caleyk, Allah subxaanahu watacaala uga baqa. Ummadda masaakiinta ah ee saboolada ah haloo istaago. Dowladay u istaag, ganacsada u istaag, malyineer u istaag. Ina adiga dhaylo ku quraacatid, yaa dhaylo inaad ku quraacatid, miiska cunto lagu soo buuxiyo, ilmihii masaakiinta ahaana, caseeyaha ahaana lagu dhibo cuntada reereebka ah. Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Subxaanaka yaa cadiim. Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Allah subxaana watacaala, Allaha kuwa raxiima Allah naga dhigo, ummadooda u naxariista, ehelkooda u naxariista, dadkooda u naxariista, fuqarada u naxariista. Ilaahu naga yeel, Ilaahu naga yeel yaa rabbi alcaalamiin. Wadaman kajaarkana waad maalgashanaysaa, sida Kenya oo kale. Apartmentiya lagu xayeysiina, apartmenti hebelow kan kabelow aa lagu leeyahay. Yaa Kenyaankiina uu ku cuna duuban yahayo. Soomaalidii wadankii bay naga qaadanaysaa.
Wadankii baysaa inaga xoogaysaa, Soomaalidii saan bay yihiin, keer bay yihiin ay leeyihiin. Ma fahanta? Waxaa lihi baqayl xoolihiisa gaala qaata, baqayl xoolihiisa Kenyaan baa qaata, Kenyaan ayaa qaata. Faqriga Soomaaliyeed intaad xoolahaaga kala cararaysid, yaa Kenyaanka ha ku dhaco, Kenyaanka ha ku dhaco, gafuur weynka sanka dhuudhigaa ku dhaca. Kaas adaa sabab u ah, adaa walaalkaa Soomaaliyeed maskiinka ah, fuqarada adaa u naxariisan waaye, adigaa u naxariisan waaye. Isla YouTube-kaas ayaa waxaan ka arkay gabar Kenyaana lacag fara badan reera Soomaaliyeed ka dhacday, few thousands iyo dahab bay ka dhacday, yaa few thousands ayay ka dhacday iyo dahab. Bal hadday ay ku sadaqaysan lahayd caruuraha Soomaaliyeed ay ku caawin lahayd, miyaa laga dhici lahaa? Caruuraha Soomaaliyeed ee masaakiinta ah, caseeyaha ah, hadday ku sadaqaysan lahayd, miyaa laga dhici lahaa? Allahu akbar, Allahu akbar. Allah subxaana watacaala, Soomaaliyey, xaqa laadii faasiyo. Fuqaradiina ma taqaanaane, fuqaradiina ogaada. Waayo walaalkaasoo markuu faqri, adiguna faqri baa ta. Waxba daaraha iyo maxaa la dhaha been kuu sheegin. Yaa waxaad xarakoon kartaa ee daare iyo baawuro aad ku faani kartaa markuu muwaadin Soomaaliyeed ay baahan markayna jirna ool ummadda Soomaaliyeed ay wada malyaneeran yihiin, wada shaqaystaan, ayaa xaragoon karnaa anaga. Marka ummadda Soomaaliyeed ay wada dhargan yihiin oo la waayo qof sabool Soomaaliyeed ee maxaa la dhahay dalkiina lagu midoobo, yaa ayaan xaragoo karnaa. Hadda waddankan aan joogna, ma kula tahay 50-ka state cid naga hortaagan inay jirto iyo cid naga koraysa? Inay tabarteena noo diida mooyaane, ee nagu celiso Minnesota mooyaane, 50-ka gobol haddaa dhaqaala haysan meeshaan rabnaa ka degi karnaa. Gobolada qaar expensive aa lagu noolaa karin. Hadda gobolka gubanayo kale, meesha gubanayso kale, yaa deganaa? Malyaneeraa deganaa, soo maahan? Yaa meelahaasoo kale yaa naga xiga? Dhaqaalahan unbaa noo diidaya, laakiin dowlad noo diidayso yaa qabiil naga hortaagan ma laha. Laakiin wadankii markii loo eego, markii wadanka loo eego, according to our country markii loo eego, waa lagu takooraya. Adigoo gobol hebel kasoo jeedo, gobolkaasay wax ugu qaban kartaa lagu leeyahay. Haddaa xitaa wax u qabatid, haddaad wax u qaban xitaa maba degi kartid baa dila doono, waa lagaa soo takooraya. Markaasaa leedihiin Trump waa cunsuri. Marmarka qaar Soomaali waxa idinka cunsurisan idinka ma laha. Cunsuri hooyadeedii aabe Soomaali iyadaa isku samaysa, ayadaa istakorta, qabyaalada isku takoore, faqiirkii bay takoorayaan. Idinka wax idinka cunsuriyeysa ma laha. Dad isku af, isku af, isku dhaqan ah oo istakooraya Soomaali baa laga helaa. Trump aragta isagoo dadkiisii Maraykan, maxaa la dhahaaye, cadaannimo xitaa, maxaa la dhahaa, u dhibaateynayo. Imisaa isku qabiilo isdhibaataysay, imisaa isku reer hebel ah isdhibaataysay, imisaa Soomaali magac Soomaaliyeed xitaa ayagoo wadaaga isdhibaateeya, qabiil qabiil isku disheen. Miyaa isu aaba yeeshaan idinka dhexdiina? Isuma aaba yeeshaan, isumana turtaan. Marka nin gaala maxaad ka sheegaysaa dalkiisa hagaagsaday, quruxsaday oo muwaadinkiisa Maraykanka qiimo la leh? Adigu muwaadinkaaga Soomaaliyeed ma qiimeysaa? Ma isweydiisay? Adigu muwaadinkaaga Soomaaliyeed qiimo intaa la ego agtaada ka leeyahay? Adinkii baa cadcad u kala gogo-ay, wadankii baad kala googoyseyna, yaad u turaysaan? Imtixaan walaa cunuga maskiinka ah ee maskiinka ah ee madluumka ah, la dulmiyey, hooyadiisa aabihiis heerkaa gaarsiiyey, ee caseeyaha baday yaa iyo kuwo badan asiga lamida ayaa u baahan in la garab istaago. Ma fahanteen? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, mas-uuliyadda waddanka maanta adaa haaya. Maantana inuu waddanka uu noqdo, maxaa la dhahaaye, sabool ay u baaba'aan, shaqalaan u baaba'dan, waa mid lagu weydiin doono. Dadkana ma aha inta ku xigtee, ummadda intaa way ka badan taha Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed, ehelkaagii qaraabada aad ka dhalatay keliya ummadda Soomaaliyeed ma wada ahane, intaa way ka badan tahay Soomaali. Soomaali weyn oo dhan ayaa madaxweyne u tahay. Kii ku inkare iyo kii ku ogolba kulli madaxweyne u tahay. Waxaa mas-uulkaa saaran Ha ku riixaan, siday doon ha kuula dhaqmaane, inaad adiga u noqotid mid shaqo abuur u sameeya ummadda Soomaaliyeed, u istaaga baahidooda. Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre muxuu yiri? Allah u naxariistee, wuxuu yiri: "Anigu caruurta Soomaaliyeed oo dhan baa aabuu ah ee mas-uuliyaddii keligiin." Markii laga wareysto, wareysi laga qaadaya ahayd, oo la yiri: "Goormaa xaaskaaga caruurtaada waqti la qaadataa?" Markaasaan u sheegu yiri: "Caruurtayda inaa ayaga keligood aan aabbo u ahayna, waxaan aabbo u ah caruurta Soomaaliyeed ee isku tashada," baa iru yiri. Adiguna maxaad ku qudbaysay? Waa is ogtahay, Madaxweyne Xasan Sheekh, oo waxaad tiri: "Anigu haddaan daara dhisto iyo haddaan aana dhisanin, hooyada Soomaaliyeed shaqo kuma lahan." She doesn't care about it. She's caring because dhaqaalaha ee madaxtinimada kugu soo galay waa hanti qaran. Ummadda Soomaaliyeedaan iskale, caseeyaha Soomaaliyeed baa iskale, waxaa iskale taajirka Soomaaliyeed baa hantida qaran iskale, faqiirka Soomaaliyeed baa iskale. It's not only you. Taas waa tan madaxweynaha weeyaan. Marka insha Allahu tacaala, channelkayga haddaad aragtaan, meel kastoo ku aragtaan, subscribe-ka kor iigu qaada insha Allah, anigoon idin weydiinin. Marmarka qaaraba aniga intaa iska soo galo iskaga baxa, ma fahanteen? Waxaan iyadaaba social media qofka hadduu soo galo asoon is ogeyn buu hawada iska galaya, wuu aadba yaabaysaaba, ma fahante? Marka maasha Allah, 1688 qofood baa ku xiran channelkayga, ka badan waa idinka rajeynaya. Marka insha Allahu tacaala, aniga waxaan garab istaag uga baahanaha ummadda Soomaaliyeed inay garab istaagaan fuqarada masaakiinta ah, caruuraha Soomaaliyeed gobolada iyo magaalooyinka laga aruuriyo, loo sameeyo waxbarasho free ah, loo sameeyo isbitaallo free ah, la daryeelo ilaa ay ka gaaraan heer shaqo ay ka gaaraan, la garab istaago. Markay weynaadaan ay waxbartaan, dalkooda hooyo ugu shaqeeyaan, ee hay-ada la keeno wadanka. Ganacsatada Soomaaliyeed ma yaqaanaan ummadda sida loo baahi tiro, sida shaqo loogu abuuro. Anaa kuu sheegaya, anaa kuu sheegaya, channelkayga soo daawo. Anaa kuu sheegaya, kambaniye keen, dalkana amnigiisa kala shaqeeya. Maxaa dal Islaameed u maalgelinaysaa? Dal Islaameed waa u maalgelinaysa. Wadankaaga u baahan, wadankaaga u istaag, wadankaagii shaqaalaysii, dadkaagii baahan, caruuraha Soomaaliyeed wadooyinka dayacan ee tuugsanaya ee caseeyaha ah uruuri, waxbar. Ma fahantay? Haddaa adig isgarab qabataan, Ilaahay wuu idin garab istaagaya. Laakiin idink haddaa isdayacdaan, cid idin rabtay, cid idinsoo gurmanaysa ma jirto. Cidnaha ku halaynina wadankiina inay inta kuu timaado wadooyinkuu dhisto. Wadankan aan joogno isla xisaabtan baa jira. Waxaa la diyaariyaa waxa la yirahdaa monthly report, 6 months report, year report baa la diyaariyaa. Wasaarad walba iyo wasiir walba iyo maxaa la dhahaya isheeg iyo maxaa la dhahaa hogaamiye kastoo magac dowlad ku shaqeeya waa in lala xisaabtamaa. Waa in ganacsatada laftirkeeda lala xisaabtamaa, ay dowladda ay la xisaabtantaa ganacsatada, ay tiraahda: waagii hore dowladda dhexe Siyaad Barre waxaa jira wax la yiraahdo hanti wadaag wax la yiraahdo. Maanta hanti goosad waa qof walba hantidiisa gaar bay u tahay. Gaar ha u ahaatee, wuxuu ka fikirayaa qoyskiisii iyo adeeradiisii, dalkii amnigiisii iyo shaqo kuma darsanayo. Hadduu kan ugu taajirsan dibaduhu maalgashanaya, uu dhaqaalihiisa geysanaya, uu la cararaya dalkiisa, ummadiisoo baahan. Ma jiri jirin waagii dowladda dhexe Siyaad Barre ganacsatada hantideeda. Dowladda Maxamed Siyaad Barre waxbay hanti wadaag bay sameyn jirto, wadooyinka lagu dhisaayo, iskuullada lagu dhisaayo oo waxbarasha lagu sameynaya ummadda Soomaaliyeed. Ma jirin iskuul lacag laga bixinayo, isbitaallo lacag laga bixinayo, ma jiri jirin. Waxaasoo dhan Maxamed Siyaad Barre xaguu ka keenaya? Muuna nahayn ganacsatadu ka qaaday. Ganacsatada baa wadooyinka wax ka dhisaysay. Hadda ganacsatada maanta jirta dalkii waxba kama gelin, dalkii waxba kama gelin. I don't care ka tahay. Kan ugu rona dabaq ka dhisanayo, ilmihiisana dibaddu waxbarasho u geysanaya. Kan ugu ron ya waa midka ugu ron, midka kalena shilimaadkiisa dibaddu la tegaya. Marka waa in dhaqaalaha ganacsatada Soomaaliyeed ay wax ka dhisaan wadanka. Anigoo hooyo Soomaaliyeed oo xamaali ah, waxaan diyaar u ahay in aniga hadday jirto bangiyo xalaal cun ah oo maxaa la dhahaa kooma oo xalaal ah oo wadanka iyo highwayo loogu dhisay hadday jiraan, oo isla xisaabta monthly report laga qaadayo, oo 6 months report laga qaadayo, oo year report la diyaarinayo, oo milyaneer kasta wuxuu wadanka u dhisay iyo wuxuu u qabtay lagala xisaabtami lahaa, Anigoo hooyo ah, diyaara u ahay in bil kasto waxaan awooda laygaga qaado dalkayga inaan ku maalgeliyo, wada loogu dhiso, ceelo loogu qodo, diyaara u ah. Waa anoo hooyo xamaaliya Maraykanku joogto, ma garateen? Laakiin dadkiibaa waxay yihiin riba cun, xaracun, is-aaminaad ma jirto. Hadday ummadii ummadda nadiifa oo diinta Islaamka si clear ugu dhaqmaayaan, xalaal cun really leeyahay, wadankaas waa dhisan karnaa. Wadankaas intaan isku tagno ayaan dhisan karnaa. Gacmo waxaa layidhi wada jir ayay wax ku gooyaan, gacmahee wadajir ay wax ku gooyaan. Marka Soomaaliya, wadajirnimada haloo istaago. Kala qaybsanaanta iyo dalka kala qaybinaysaa, qabyaalada iyo in adeerka intaa ku mashquulsan tahay iyo reer hebel iiba talinayo, bahadil, qabjab, qaxootinimo, duruuf, gaajo, fuqara, caruurihiin oo caseeya ah, baaba baad ku jiraysaan. Anagana inta damiirkooda nool yahay xarago kuma waajibto. Inta damiirkooda nool yahay inuu xaragoodo gaariga wato kuma waajibto, wallaahi. Intuu wiil Soomaaliyeed uu caseeyo naga yahay, intay hooyo Soomaaliyeed buul oo baca ay ku jirto, intay dhalinyaradeena magafa naga qalqalanaya, xarago iyo calool dheragsan naguma waajibto, wallaahi alcadiim, naguma waajibto. Calool dheragsan ee halkaa laga xoqaaya yaa naguma waajibto. Xaaraan baa cunaynaa, wallaahi alcadiim, xaaraan baa cunaynaa. Soomaali ma tahay? Muslim dhab ah ma tahay? Real Muslim ma tahay? U naxariisa fuqarada, masaakiinta u naxariiso. Siiba waxaa halkan ugu caraysanahay nimanka malyaneerada ah ee shirkadaha leh, ee shirkadaha waaweynka leh, ee aan ogeyn caruuraha Soomaaliyeed. Gun weeyaan wallaahi. Taajiriinta waa gun, taajiriinta Soomaaliyeed waa gun, gun weeyaan, gun, gun. Haddaa maqli jirto, waa taajiriinta Soomaaliyeed, waa madaxda Soomaaliyeeda gun ah, laangaabyo ayaga ah, because muwaadiniintooda ayaa baahan, ayaa rasaaqada lagu dhibaya, saas cuntada lagu siinaya, cuntada reereebka loo quuri laaya. Gun yahay gunteeda kala jira, baktiga ah, qashin baatiin wallahi, wallahi. Cunugaas waa aad baan ugu calool xumooda markuu yiri xitaa cuntada reereebka lama quuru dhahay, kor baa laygaga qaadaya. Alla yaa ka gunsan maalqabeenada Soomaaliyeed? Alla yaa ka laangaabsan? Laangaab waxaa ah ninka jannada laga waayo. Jannana waxaad ku helaysaa, yaa waa idiin sheegay, janno waxaad ku helaysaa masaakiintaada u naxariisatid, saboolada u naxariisatid, yatiimta u naxariisatid. Hey, aan taas kuu sheegaya, waa ay xiiqiseena imtixaan yaho meesha taagan. Bismillah. Biska xitaa waa ilowsiiseen xitaa waxaas. Acuudu bikalimaatillahi taamata min shari maa khalaq. Teeda kale, wadooyinka aad dhisanaysaan, laamiga bilicdiisa ku ciyaarinina. Soomaaliya mid kalena waa naqaanaa. Wadankeena intaan qasnaa, wadamanka ajanabiga amni iyo shaqo kasoo raadsanaa. Wadamanka ajaanibta ayaa waxaan kasoo raadsanaa amni iyo shaqo. Keenana waa asaasaan lugta ugu walaaqeynaa. War hadha bilicda wadanka ku ciyaarinina. Xayawaanada ka xareeya, lo-da bacda cunaysa, arig magaalada lagu soo daynaya, ari carbeedka, dukaafada laamiyada lagu iibinayo, maxaa la dhahaye, dhexdeeda ganacsiga laga furanayo. Wadanka protocol ha lahaado, isla xisaabta ha timaado, wadooyinka hala waasiciyo, hala balaariyo. Dadka masaakiinta guryaha ay ka jijibinaysaan waa in loo diyaariyaa meelo ay degaan iyo meelay ku ganacsadaan. Iska samey maaha waxaan iska samey maahan. Waxay u baahantaha qorshay u baahantaha, plan ay u baahantaha, jadwal loo sameey u baahantaha, istaraatiijo loo maray ayay u baahantaha. Iska samey maahan, iska samey ma ahan. Marka waa inay dowladda plan la timaada. Dadka siday wadooyinkan iyo maalqabeenada intay shiraan, milyaneerada intay shiraan, astaqfirullah, iga raali ahaada, intay shiraan, ma arkaysaa, waa inay wadanka u sameeyaan nidaam traffic sign u sameeyaan. Waayo markaan arko caasimadda, dadweynihii iyo bajaajyadii iyo baabuurta saas isu dhexgelayaan, ma lahan traffic sign kala hagta, ma lahan meelay dadweynaha gooyaan, ma lahan wado ee bajaajyada maraan, ma lahan. Wadanka baaskiiladana waday leedahay, baabuurta waday leeyihiin. Meelo qaar waxaa jirta xitaa basaska oo bulshada wadooyin gaara ee maraana jirta loogu talagalay. Wadooyinka qaar ma mari karaan basaska Tagaasida wadooyinka ka mamnuuc ayaa jirta oo ku qoran "no taxi, no trucks" iyo No bus" ku qoranta arkaysa. Marka idinka u samaysta waay wadankiina oo mess up u yahay. Wadankeena mess up weeyaan, aad wadankeena iskugu dhex qasan yihiin shacabkii, baabuurtii, baaskiiladii, bajaajyada saas iskugu dhex jira, jiqay isku yihiin, meel la kala maray, meel la kala istaagan lama arko. Wadanka maalqabeenana kuma yara. Maalqabeenadii baaba citizen ahayn, madaxdii baaba citizen ahayn. Wadanka markay dad muwaadiniina, ganacsatada ay yihiin dad muwaadiniina, ay yihiin dad usoo istaaga ummadooda ya oo qof walba wuxuu leeyahay shilinka anaa shaqaysta, qof ma ila shaqaysata shilinka run adaa shaqaysta, laakiin dalkaagii dadkaaga ka maalgeli, ummadaadii ka baahitir. Haddaa awoodid kambaniye keen, amniga kala shaqeey, ciidanka wax ka abaabul, ciidan midaysan oo Soomaaliyeed u sameey. Yaa kaa xiga wadanka haddaa ganacsato tahay? Yaa kaa hortaagan? Yaa kaa hortaagan? Cidna kaama hortaagan. Wadankaaga waa dowladda la shaqeyn kartaa. Dowladda waa inay ganacsatada wacyigelin u sameysaa, ay tiraahdaa "Haye, yalla, maxaa haysan?" tiraahdaa, "Wadanka ila dhisa" tiraahdaa. Dowladda dhinaceeda waa inay wax ka dhistaa. Ganacsatadii dowladda oo u wada istaagta dalkaasa ka badan. Kabacdina shidaalkii khayraadkiina aad soo saarataan, shidaalka badda iyo shidaalka beriga markaa soo saarataan, haddana qani dabal qani sii naqan kartaan. Laakiin wadanka qorshe ma lahan. Dowladda qorshe ma haysa, maalqabeenadina qorshe ma hayaan, khayraadkina dhinac u dayacan yahay, caruurihii sabaolada dhinac u dayacan, waalidkii waa dayacan yahay. Dee wadankiiaba process lahayn, nidaam lahayn. Yaqin waxaan jadwalay u baahantaa, buugaag, wax istaraatiijiyo qoran samaysta, istaraatiijiyo qoran oo wadanka lagu horumariyo, oo wadanka lagu dhiso, oo lagu kala saaro shacbigii iyo maxaa la gaadiidka lagu kala saaro samaysta. Haddaad istaraatiijiyo samaysanna, weligiisaana isku dhexyaac u ahaanaysaan, weligiisaana qaxootiyo dhex daadsanaysaan, weligii qurbajoog iyo gaali UN ba daba cararaysaan iyo dhoof. Waagii dowladda dhexe Siyaad Barre, wadanka waa qofka markuu dowladda Siyaad Barre waxbarasho dibadda u dirto, wadanka waa loo soo hiloobi jira, waa loo soo carari jira. Marle ma iga dhamaato koorsadaan ay dhihi jireen. Marka dibadaha koorso loo geeyay dadka oo dowladda ay dowladda qaado waaya. Hadda dowladda qaadaysaa ba arkinba dad koorso dibadda u qaadaysa. Kii koorso loo qaado hor uu goosanaya, because wadankan fawdadiisa iyo dhibkiisa iyo isdilkiisa, amni daradiisa laga cararaya. Yaa ka dhiga? Adiga le ka dhigtay. Soomaali anaga le ka dhignay wadankeena, ma cid kale nagu soo duusha? Wallaahi Soomaali waxaa ka wadanisan Falastiiniyiinta Khazar la leeyahay ayaa naga wadanisan, ayagoo saas loo garaacaya oo Yuhuudi reer galbeed saas u garaacayaan ee u diidayiin dowladnimada. Maanta gobol kamida gobolada Soomaaliyeed haddii la yiraahdo Gaza wadankaaga gobolkaaga hala keeno, aqoonsiga lagu siina, diyaaraan ay leeyihiin. Ma fahamte? Gaza wadanka gobolkaaga hala keenay, aqoonsi lagu siiyo, welcome ay leeyihiin. Halka cunuga Falastiiniga ah uu leeyahay habarteeda kataa wadankeyga ku dhiman karaa. Wallah waa isceebay dadkaas, subxaanaka ya cadiim. Marka Soomaalinimadaadii ku weynaato, dadka reer Gaza way u midaysan yihiin wadaniyadooda, way u dhiman karaan, way hee u dhiman karaan dalkooda. Intuu cunug Falastiiniya nool yahay, cunug reer Gaza nool yahana saas ugu dagaalamaya dalkiisa inuu aqoonsi wadaniyadeed helo. Falastiin waa wadan adduunka xasad ku ah, Carabtii baa xasad ku ah, reer galbeedkii baa cadow ku ah. Ma fahanteen? Ambiyada dhan Gaza kasoo wada baxeen, 80% waa dadka reer Gaza. Ma fahanteen? Marka the day of the day there will be freedom, insha Allah. Reer Gaza way noqonayaan. Soomaalina ayaga ayaa freedomka isku diiday. Bal fiiri, waa wadan labaan kalana kaafi kala dheeri baan kalana. Meelna adduunka u diiday freedomnimada. Wadanka Soomaaliya ayagaa freedomnimada isku diiday, ayagaa xorriyadda isu diiday, ayagabaa isdilaya, ayagabaa istakuura, ayagabaa isbaabi'inaya. Bal ka waran sida Qazoo kale dii lagugu soo duuli lahaa, ma midoobi lahaydeen? I don't think so, I don't think so. Gobolka Sacuudiila maxaa iga gala? Gobolkaasaa la haystaa. That shame on you. Gobol kamida Soomaaliya haddii lagu soo duulo oo la garaaco, adigana way kugu imaanay, adigana way kugu imaanaysaa.
You have to think it. Soomaaliya ma kala go'do, dalkana ma kala go'e, maangaab ayaa kala goynaya. Laakiin dad maangaabiin ah ee caqligoodii, garaadkoodii tuso in la kala go'i karo, la kala maarmi karo ayaa kala goynaya. Reer Falastiinne from mashriq to maqrib way ka midaysan yihiin wadaniyadda, saasay ka yihiin wadaniyadda. Intuu dhiig Falastiin nool yahay, saanii saanaa naqanaynaa, dami Falastiinaa nahay, dami kan dhiiggeena saana ugu huraynaa. Haddaa dhegaysatid heesahooda wadaniyadeed, adigaas ayaa jiriracoonayaan ku dhah, xamaasadoonayaan ku dhah. Annagana gobol walba waxaan rabnaa inasaan yaanyo cama nool aan usu googoobeynaan rabnaa. War waxaa midnimo ku weysid, kala qaybsanaan kuma helaysaan. Soomaaliya, waxaa midnimo iyo wadajir aad ku weysaan, kala go'go kuma helaysaan, kala go'go aad kuma helaysaan. Ahey, waxaa layiri waraabaha wuxuu cunaa, layiri maxay ahayd, neefka gaardaaqa ah. Waraabaha xoolaha markay wada socdaan, dadka xoolaha raaci jiraa la weydiiyaay, markay xoolaha wada socdaan, neef waxaa jira gaardaaqa ah, xoolaha ka dhex baxo, kaasuu ugaarsanaya. Ma fahante? Damoor adiga Soomaalinimada aad diidaan ee aad kala go'go'daan ee balaayo wadalaan la wada baxdaan ee maxaa la dhahay, nin walba meel calan ka taagto, ogow adigana cadowga adoo ku ugaarsan, cadowga adoo ku ugaarsan. Kala qaybsanaashadiina laga faa'iideysan, midnimo la-aantiina laga faa'iideysan, qabyaaladiina laga faa'iideysan, khayraadkiina la guran, xadkii xuduudihiina dayacan. Xuduudaha Soomaaliyeed ilaa Raas Caseer ilaa Raas Kambooni cid ilaalsata male. Waa kuwa laleeyahay niman waxaa soo galeen, maxaa la dhahaa, Shiica miya, ma aqaane, waxbaa soo gala la sheegaya. Marka wadanka hadduuba iska dayacan yahay, dee halaq galeen weeyaan. Trumpne waxba yaa la dhihin, waa cunsuri, waa nin xuduudihiisa derbi ku xirta, lama soo geli karana wadankaaga. Hadda adiga xadkiisa aad dayacday, waa Maraykana lagu rabtaa in lagu dayaco, aad kusoo ururtaane. No way, laguma dayacayo, waa lagaa xiraa bo amba ku farax ba iska dhaaf. Xadka Maraykan, Maraykana iskale, adima lihid. Soomaali ma lahan, dowlado kalena ma lahan. Ma fahante? Marka adika xuduudihiina xiro weyseen, xuduudihiina xirta Soomaaliya, xuduudihiina, xadkiina geejista, u midooba dalkiina, dadkiina u midooba, u istaaga. Waa diideen maaho, hasha labada geed jecel aa noqonaysaan. Ee waraabaha hee dhexda ku cuna, waraabaha dhexda ku kala gooya kaasa. Marka Soomaali waa diideena, wada khayr idiin rajeynaya. Khayr badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meelo badan baa kasoo hadlaya, hadda khayr idiin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.